Munaasibadan ayaa ahayd mid ay bulshada Somaliland ee dalka Jarmalku ku sagootiyeen Wasiir Maxamed Cabdikuus oo madaxweynaha Somaliland uu dhowaan u soo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka Somaliland. Waxgaradka bulshada, madaxda jaaliyadda Somaliland ee dalkan, hoggaanka xisbiyada mucaaradka iyo maxaafidka, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo haween ka soo xaadiray munaasabadda ayaa ka markhaati kacay kaalinta qiimaha leh ee Wasiir Maxamed ugu jiray ka bulsho ahaan dalkani Jarmalka.
Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu garab galo ninkan. Anigoo aqoon badan baan u leeyahay, wax badan buu ka soo qabtay, wax badan buu ka soo shaqeeyey, halkana wuu ka shaqeeyey. Waxaan kaloo odhan lahaa, adigana safarkaaga iyo hawshaada Allah kuu fududeeyo. Madaxweyne, kolley haddaad magacowday sidii ninkii iga horreeyey oo yidhi beelaha bariga way cabanayeen, war cabashadu waa badnayd. Madaxweyne, 50-ka 100 uga dhig.
Sacaad wasiir, waxaad noo noqon doontaa muraayad laga arka Jarmalka. Ingiriiska iyo Maraykan iyo ayaa wasiiradda inta badan laga magacaabi jiray, laakiin maanta Jarmal baa la soo gaadhay. Sidaad samayso unba Jarmal lagula dhaqmaya.
Wasiirka xilka loo magacaabay Allahu fududeeyo, Allahu fududeeyo. Annagu waxa weeye xil weyn buu noo hayey, oo dee xilkii noo hayey mid ka weyn baa loo dhiibay. Siduu kan uga soo baxay isaguna kaana uga soo baxo, Ilaahayna.
Marka la eego wasaaradaha qaranka ee xukuumadda Muuse Biixi muddadii uu joogay dhisnayd, waxay ka mid tahay wasaaraddaas wasaaradda ugu shaqada badan ee keenay ama ka soo baxay wixii loo igmaday. Waxaan rajaynaynaa, maadaama aad nasiib u yeelatay wasaaraddii ugu firfircoonayd, inaad qayb ka noqoto.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo Kulmiye ee dalka Jarmalka oo dhankooda munaasabadda goobjoog ahaa ayaa wasiirka kula dardaarmay in wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku yarayso shilalka badan ee ka dhaca dhinaca waddooyinka, lagana shaqeeyo sidii waddooyin cusub loo hirgelin lahaa.
Waxaananu leenahay wasiirka, wax kale kuu sheegay mayna, sacaadatu wasiire, de kolley waxa lagugu dhiibay waxa weeye Germany oo horumarka waddanka labaad ee adduunyada ugu wada wacanaad ka timi oo aad gaadhi ku wadatay. Waxaan kaa codsanayaa, sacaadatu wasiir, in aad waddooyinka halkaa iyo horumarka jidadka aad noo ballan qaado inta aan kula joogno inaad muddo xileedkaaga wax ka qaban doonto. Siyaasaddu waa isbedbedel, waa laga yaabaa wasaarad kale in lagu dhiibo, laakiin wasaaraddii ugu muhiimsanayd dalkaad joogtaa. Waa dalka keliya ee aan lahayn calaamad yaroo ilmaha yara waddada ka tallaaba xilliga iskuulka iyo hooyada 70 jirka ah. Hooyada 70 jirka iyo ka indhoolka ah midna aan bir sidan, midna aan calaamadooda garanaynin, cid tallaabisana ma hayso. Dadkuna waa population aad u badan. Marka haddaad wax kala garan weydo, walbal calaamada waddada noogu xidhan lagugu xasuustay.
Wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, dee ducoon baad u baahan tahay, ammaan uma baahnid. Dalkaagii baad tegeysaa, dadkaagii baad u tegeysaa. Meesha lagu dhiibay iyo wasaaradda lagu dhiibay, gobolkeenna dhaliilo badan baa kora. Meesha lagu dhiibayna waa meeshaad ku soo bixi lahayd oo gobolkaagii waddadii dheereed ee maraysay baa kolley aad dee xukumaysa, aad wasiir u tahay, oo waddadaa Tog Dheer iyo Sanaag isku xidhaana adun bay wasiir ku sugaysaa.
Gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka, Mune Maxamed, ayaa dhankeeda madaxweynaha Somaliland ka codsatay inuu xilal kale u magacaabo dhallinyarada aqoon-yahanka ee ku nool dalka Jarmalka si ay uga qayb noqdaan horumarinta dalka.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku mahadsan yahay 100%. Waxaanan ka codsan lahaa, mudane madaxweyne, intaasoo qof oo reer Somaliland ayaan Jarmalka ku joognaa, xilalka way nagu yaryihiin intaan halkan ku joogno, xilalka way nagu yaryihiin, intaa haya ayaa la isku haystaa. Mudane madaxweyne, inagu soo kordhi ayaan leeyahay.
Gabagabadii, Wasiir Maxamed Cabdikuus ayaa u mahad celiyey bulshadii ka soo xaadirtay madasha, isagoo ku baraarujiyey in gacmaha la isku qabsado lagana shaqeeyo horumarka dalka.
Runtii aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka iyo ajiibidda aad soo ajiibteen runtii kulankan sagootinta iyo maaragtay dardaaranka iyo ducada ah. Aad baad ugu mahadsantihiin runtii. Sidaad og tihiin, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dhammaan intii hadashay ama aan la soo shaqeeyey ee hadalladii runtii wanaagsanaa oo positive-ka ahaa oo runtii ay ku warbixiyeen, waxaan Ilahay ka rajaynaya inuu Ilaahay ii qaado. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad buu maaragtay u mahadsan yahay magacaabista iyo maaragtay xuska runtii uu ina soo xusay, aad buu ugu mahadsan yahay. Sidoo kale idinkana aad baan idinku mahadnaqayaa, walaalaha maaragtay runtii hore aan u soo wada shaqaynay, garab taagnaa habeen iyo maalin, runtii ila dardaarmay, noo duceeyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allah waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddii idinka Ilaahay ka dhigo, Waxa inoo ballana wada shaqayn, wada socod, iska warhayn iyo inaan gacmaha isqabsanno.
Sakariya Jaylaani, Saab TV, dalka Jarmalka.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.